Iyo.
Waa aniga, iga fur. Asalaamu calaykum, Faisa, iska warran.
Calaykum salaam, Maxamed.
Salaam wanaagsana.
Alxamdulilah, ba waran.
Axmed ma joogaa? Xaaji ma joogaa?
May, shaqadii buu ku maqan yahay.
Muu shaqa tega? Haa.
Haa.
Waxaad yeelaysaa, qoladii la odhan jiray macaashka ku helaa dee waxay ururiyaan, ma garanaysaa, dakhliya wax.
He. He, qolada cashuuraha.
Qoladii Cashuuraha dee.
Haa.
Yaa meermeerisanay weli guryahan iyo meelahan ayay soo marmarayeen.
Haye.
Marka hadday aad la kulantay ku yimaadaan, dee u sheeg, waxaad ku tidhaahdaa, guriga kuraalo maaha, anna kaale.
He. He. Annagaa laan idhaahnaa.
Haa, intaasaad ku odhansaa, intaas unbay ku dhaha.
Oo annaga maxaa faa'iido noogu jira naga soo geliya, Maxamed, oo inaan idhahno guriga annaga laan been sheegno?
Dee maya, sowteen soo dad macaamilo lama nihinoo gurigu ilan waxa la yidhi gurina qofka ku jira baa le, gaadhina qofka wata baa lehe.
Waan gartaa.
Dee suudin guriga ku jira 7 sanood baa ku jirta, inag waa iska lahaantuuna dee leene, saa u sheega dee.
Aan ka boodsiina waaye, bisha miyaad wax naga daynaysaa? Bilna miyaad naga dhaafaysaa?
Miyaan billa wax idinku kordhiyey?
De korrisku waa heshiistaasiye.
Maya.
Iminka miyaad naga daynaysaa bisha? Annagaa ku odhan doona annagaa lehe.
Maya, maya, dee maxaa laydinka dayayaaba? Ma guryaha waa la qaali garee mar walba, miyaa weligaan miyaan gaba ku daray?
Maxamedow, mid baan kuu sheegay haddaba. Lacagta cashuuraha ee la bixinayo ee dadka ku waajibka ah waa khasab horta. Ma fahantay? Aniga ninkayga waa shaqaale dawladeed. Lacagta yare cashuurta ee dadku ay bixinayaan aan anigu mushahar u qaadanaa, adigana aanu kirada kaa siinaa. Markaad adigu intii la meereysatad la meereysa geliso, marka adu xaggeed lacag ka helaysaa?
Na adiga waa maxay bedden, maxaa ku geliyey?
Damee runtaan kuu sheegaya.
Ma Anaaba qaldan horta, Axmed baanu istarki doonaaye.
He.
Dee inaan arrintan adiga kaala hadla ma hayn, Axmed kala hadlaabay.
Maya. Maya, Xaaji Maxamed, oo midaan kuu sheego.
Ma waa saas weeyaan.
Maya, waa xaqiiqa, mid baan kuu sheegaya. Eeg, anigu inaan dhahdo guriga anaana been bay igu tahay.
Haye.
Ilaahay baan kaga fogaanaya.
Haye.
Adna inaad cashuurta diiddo adiga xaaraan kugu too guryuhu kaa wasakoobayaane. Cashuurta iska bixi, waa muhiime. Anigu waa talaan ku siinayo.
Dee inta kale oo dhan waan bixiyaa.
Kanna ku dar.
Kan iyo guri kalunbaa weeyaan, ma garaysaa? Dee kanna weli anigii beri dhaxas iibso, weli lacagtii baa lagu leeyahay, oona dee ka soo bixiya.
Eeyay guryaha yar kaa gubanin, Ilaahay ayaa garanaya. Iska bixi cashuurta.
Assalaamu calaykum. Alxaaji.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Dee inantu iyadaa kaa wanaagsan oo kaa hagaagsan oo kaa qumane, wax wanaagsan bay kuu sheegtay. Hantida Ilaahay ku siiyey ha iska xaaraantinimayni. Ninkaagii lagu dayanayey, inagu waxaynu iminka dhowr iyo toban sanaynu jaar ahayn oo halkan deris ahayn. Guriga ilma Ismaaciil agoonta waa inaga ku jiradii, inaad garanaysid baan u malaynayaa.
Meeshan maan ku arkaa adoo marmaraya.
Dee ninkaagii aanu ku dayanayna ee dadku xaafadda o dhan ku daydaan, odaygaasi suu Qur-aanka u akriyo, suu salaada u tukado, suu masaajidka u tago, ninkaagii weynaa ee lagu dayanay dadka jahayn lahaa ee hagi lahaa ee wanaagga iyo inay cashuurta bixiyaan ee waxa wanaagsan dadka ku dayaan, adigaagibaa xaggan haddana ka walaaqaye.
Cashuuraha tahay adigu?
Maya, anigu cashuuraha ma ihi.
Haddaa xaggaad naga soo socda.
Waa cashuur bixiye.
Dee ma ihi adeer qof cashuur la baxsanaya. Horta fahan, horta fahan, inantuna si qalada bay u qaatay. Anugu cashuurta waan bixiyaa, ma ihi nin la baxsay. Waxaan gurigana lagu leeyahay lacag Beri dhaxaasaan iibsaday, soo maad garan?
De maxaa u bixin weyday? Haa.
Intaasumaan sidaad ka yarada.
16 guri meelaha weeyaan intaad xaafadda ku leedahay, adeer, cashuurta iska Haa.
Soomaalida cashuurta bixi. Waaye, waan bixinaya.
Dawladdana weliba adigu dan weyn baad ku qabtaaye, ila guryaha maad dhisateen haddaan dawlad jirin oo ciidankan ku ilaalinaya iyo waxaan oo dhan.
Aniguna aan mid talaa kugu dara, Maxamedow.
Maxaad igu daraysaa?
Dawladda lagama dhuunto. Haddaad istiraa guriga qari iyo haddaad istiraa mara saar, waxaas wax qarsoomaya maaha. Wasaarad dhan ayaa shaqadan iska rag dhan baa u taaganay. Intaanad ceeboobin, safaari qurux badanna waad xidhan tahay.
Maya,
Cashuurta iska bixi.
Waaye.
Aniguna waa soo tilmaamaya, weliba telefoonkaaga qarsoonna waa siinaya.
Waxaad yeelaysaa ayaa kaa ku odhan gebigeyga.
Ha xanaaqin dee.
Dee maxaanu xanaaqnaa? Waxaanu wax yar baanu kuu sheegnay oo yar waxaan isnaa intaa yar ha xil qariso.
Intii khayr kaleed baan aniguna kuu sheegay, qaado.
Nabadgelyo.
Qaado cashuurta
Kaa hagaagsan, cashuurta iska bixi xaaji, cashuurta iska bixi.
Waaye, adeere.
Sidana ku wanaagsan.
Waxaan ku Adu miyaad soo bixisaa?
Adiguna ha dembaabin. Anigu waan bixiyaa. Reerka iyagaa nagu ballamiyey, waxay yidhaahdeen kirada ka jara marka laydin yimaado, kirada ka jara, bixiya bay yidhaahdeen. Bil laguma yeesho, maalin laguma yeesho.
Xafiiskaad ku soo bixisaa?
Xafiiska dee kan jaarkeena.
Gebigaba?
Haa, marka intaad cashuurta iska bixiso.
Markaa ma Dollar waxaan dee dhegeyso, anigu dollar bay iga qaadi jiray, imka leen ma ka dhigan.
Maca kaashka waa lagaa qaada wax walba.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Waayo adeer, adna waad mahadsantahay.
Adeer, haa. Waanu kugu dayanayna dadku
Adna waad mahadsantahay. Ha iga dhigin dee nin adeer bakayl oo caynkaa, ma garanaysaa?
Waa
Ha iga dhigin nin dawladda iyo waxaan waan ogay inay dakhli urin tahay. Dee ha iga dhigin, hay fadeexad.
Anna waxaan baad adag labada dhinac labada dhinacba miyuu ku wanaagsan yahay Nasiriyo?
Maya, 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 maya. Maya, maya.
Ilaa xagga wanaaggaanu kugu dayanayne.
Maya, waan bixinaya adeere.
Hayaada, waa mahadsan tahay.
Nabadgelyo adeer, adna waad mahadsantahay.
Maanta annaga kula soo hadalnay.
Haye.
Cashuurtii guryaheed bixin jirtay ee cashuur sanadeedka ahayd ee macaashal macaashka guryaha la yidhaahdo ee aada hore u bixin jirtay, saddexdii guryaheed bixin jirtay waa kii mid in muddo ah laga maqnaa.
Waa run, waa run.
Labun baa lagaa qaadi jiray.
Way ahayd.
Kaa in muddada laga maqnaa ee dib u habeynta lagu sameeyey gurigii, waa tii foomkiisii hore la bedelay, la hagaajinay, dib looga shaqaynayay.
Waa run.
Gurigii dib baa loo galay.
Yaa idiin sheegay?
Dee anagu dawladdu siday wax u baarata cashuuraheeda way taqaanaa.
Wallaahi.
Maalintii me aad naga tagtay tiri gurigaa dib u habeyn baan ku samaynaya.
Ayaa cid u dirteen.
Ilaalaan ku haynay.
Hay.
Gurigii marka waa lagu jiraa in muddadii cashuurtu ay bislaanaysayna way gaadhay.
3 wiig baa gebigiisiba lagu jiray.
Laguma jirin, anagu waan haysanaa xogtaa.
Wallah ni dee mid yar baa kireeyo oo dee horta ayaan dhawid buu isoo sheegay. Ma garatay?
Way.
Uri guriga waa la galay.
Way.
Dee malaa bil baaba dee wala guriga ilaa maalintii la galay ma ogeydi?
Gurigaa waan ogeyn.
Hay.
Annagu meel baan ku qoranaa qofku markuu cashuurta gurigu dib habeen galo, intaa muddadee laga maqan yahayna xaq wuxuu dastuuriyan qofku ugu leeyahay inta biloodoo gurigiisu kiraysnaa inaanu ka qaadno.
Hay hay.
Marka intii laga maqnaa waanu kaa goyna, cashuurtaasna waa lagaa doonaya.
Haddaba noqon maayo, la odhan maayo wuu cashuur buu ku bakaylaye, la odhan maayo cashuur buu ku bakaylaye. Yaa raalli baan ka ahay in cashuurta dee la ururiyo.
Juwanadaa lagu samayn doonaa.
Gawdhe.
Inanta kaashiyeerkaana lacagta waad u diri doontaa.
Waay, lambarkeeda dee.
Akoon baa jira dawladdu leedahay oo bank ay ku leedahay cashuuraha.
Marka mayadaan
Moobilada laguma qabto, laakiin akoonkaasaa lagu diraa.
Marka accountka ii sheegaysaa.
Akoonkay ku sheegaysa, halkanaa waraaqa lagaaga jarayaa sidii caadadu inoo ahayd. Juwanadii baad
Beriga hore aanu diri jirnay oo halkaa idinku diri jirnay.
Horumar ballaaran baa laga sameeyey halkaa. Waxaa la sameeyey akoon baankay lacagtuma kasii taalaaba.
Ma gebigaba?
Waraaqumaan halkan ka qaadnaa anagu xisaab celina, laakiin dakhligu baanku caawabuu saacaddaaba uu ku dhacaya.